Dimuqraadiyadduna hore ha u socoto, Soomaaliya ha noolaato.
Waa 8-dii Febraayo 2017-kii, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guulaystay xilka madaxtinimo ee dalka. Ku dhawaaqidda natiijada doorashadaasi waxaa xigay dibadbaxyo iyo dabaaldegyo xooggan oo ay shacabku isugu soo baxeen fagaarayaasha. Galbeed ilaa bari, waqooyi ilaa koonfur, guusha Farmaajo ayaa damaashaad iyo farxad gelisay qulubta shacabweynaha Soomaaliyeed oo u oomanaa dowladnimo. Laakiin ma ahayn arrin ugub ah dabaaldegyadani oo mar walba oo madaxweyne cusub la doorto waxaa caada ka ahayd Soomaalidu inay ku soo dhoweeyaan madaxweynahaasi caleemo qoyan, muddo yar marka laga joogo xilkaasina ay habaar iyo inkaar ku boobaan kuna ducaystaan intii uu dhammaan lahaa muddo xileedkiisu. Laakiin Farmaajo ayaa isbeddel weyn ku sameeyey qaacidadaasi, awoodna u yeeshay inuu xilka banneeyo, iyada oo ay dad badani weli u hanqaltaagayaan inuu mar kale soo noqdo. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa shacbiyadda xooggan ee ay madaxweyne Farmaajo muxaafad iyo mucaaradba u qireen? Heshiiskii Kambaala ee 9-kii bishii lixaad sannadkii 2011-kii ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Shariif Xasan Sheekh, madaxweynihii dalka Uganda Museveni iyo Augustine Mahiga ayaa galaaftay xilkii ra'iisul wasaarnimo ee Farmaajo. Goobta uu heshiisku ka dhacay oo ahayd dhul shisheeye, ra'iisul wasaaraha oo aan joogin wax ka badan sannad, dadweynuhuna ay u riyaaqeen shaqadiisii iyo sababta lagu heshiiyey in xilka laga qaado oo aysan dadweynuhu ogayn ayaa ka dhigtay shacabweynihii Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabkii ku noolaa Muqdisho, kuwo ka biyadiiday heshiiskan. Dibadbaxyo xooggan oo lagu taageersan yahay Farmaajo ayaa qabsaday waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaana boqolaal dadweyne ah ay saldhig ka dhigteen afaafka hore ee xaruntii uu ka deganaa magaalada Muqdisho si ay uga biyadiidaan inuu wareejiyo xilka.
Maanta cadaaladaan dareemay, mushaarka ciidanka la siinaayo, nabadgelyo, dhaqaaq ma doona, Farmaajaan doonayna. Hadduu dhacana wax jiro oo Soomaaliya ma jirto. Madaxweyne ma rabna oo dowlad ma rabna, waxaan rabna ma leh. Nin walba ha noqoto, iskuma taliso.
19-kii bishii lixaad sannadkii 2011-kii ayuu ra'iisul wasaare Farmaajo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, wuxuuna sheegay inuu iscasilay isagoo fulinaya heshiiskii Kambaala, isla markaana eegaya marxaladda adag ee uu dalku ku jiro. Farmaajo wuu tegey isagoon joogin sannad, laakiin iscasilaaddiisani kama dhigin mid magaciisu uu si sahlan uga baxo saaxadda siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo noqday si uu qayb uga noqdo tartankii doorasho ee 2012-kii. Soo dhoweyn aan loo kala harin oo ka dhigtay ra'iisul wasaarahan aan fursadda u helin wakhti badan oo uu ku hirgeliyo qorshihiisii siyaasadeed mid noqda musharaxiintii ugu cadcadayd xilligaasi. Olole dheer kadib, Farmaajo ayaa ku guuldarraystay inuu gaaro xilka ugu sarreeya Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka noqday dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5 sane kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa dib u soo rogaal celiyey kana qayb qaatay doorashadii dalka ee xilligaasi. Markan Farmaajo ayaa ku guulaystay gelidda qasriga looga taliyo dalka, waxaana markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadaasi dabaaldegyo iyo damaashaad isqabsaday dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Muqdisho, Gaalkacyo, Garowe, Kismaayo, Beledweyne iyo dhammaan meel walba oo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxay si wadajir ah u soo dhoweeyeen Madaxweyne Farmaajo, isagoona noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee doorashadiisii sidaasi oo dhan lagu dabaaldego. Dabaaldeggii wuu dhammaaday, waxaana u bilowday Madaxweyne Farmaajo imtixaan adag oo uu cinwaankiisu u ahaa: ma sii haysan doonaa taageerada intan la eg mise wuu lumin doonaa? Tallaabadii ugu horraysay ee uu Madaxweyne Farmaajo qaaday ayaa ahayd soo xulashada ra'iisul wasaare hogaamiye xukuumadda.
Marka la joogo Soomaaliya, madaxweynuhu ma lahan awood ballaaran marka laga hadlayo waxqabadka. Qofka qiimo u yeeli kara dowladda markaasi jirta, samayn karana waxqabad, waa ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa. Haddii uu bilowga horeba madaxweynuhu ku guuldarraysto soo xulashada ra'iisul wasaare karti leh, waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynahaasi guuldarraystay, waana tan uu ka baaraandegay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilka ra'iisul wasaarnimo u magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, hogaamiye dhallinyaro ah ku cusub saaxadda siyaasadeed ee dalka, horay aan loo maqal magiciisa ayuu ahaa. Dadka falanqeeya siyaasadduna aysan marna ku fekerin in lagu aamini doono jagada saddexaad ee ugu sarraysa dalka ayuu ahaa. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa muddo yar gudaheed awood u yeeshay inuu ku xardho magiciisa baal dahab ah, awoodna u yeesho samaynta isbeddello aad u waaweyn, dhan amni, dhan dhaqaale iyo xitaa xafiisyadii dowladda oo halka ay markii hore ahaan jireen kuwo dayacan noqday kuwo ay wasiiradii iyo hogaamiyeyaashii dowladdu u kala tartamaan dayactirkooda iyo qurxintooda, maadaama ay wajhad iyo muraayad u yihiin dalka. Sidoo kale xukuumadda Khayre ayaa door weyn ka ciyaartay dhisiddii iyo dib u habayntii ciidankii dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo Soomaaliya ay ku tilmaaman tahay dalka ugu musuqa badan adduunka, iyo sidoo kale dhisidda nidaam maaliyadeed oo awood u yeeshay inuu soo celiyo kalsoonidii caalamku ku qabay maaliyadda Soomaaliya, sababna u noqotay inuu bilowdo nidaamkii deyn cafinta Soomaaliya. Marka laga yimaado in isbeddeladani ay samaysay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre, haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa fursad u siiyey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay wataan shaqadoodii, iyaga oo sanooyinkii ugu horreeyey wada shaqayntooda ka dheeraaday khilaafaadkii caadada u ahaa madaxdii soo martay dalka, mar walbana curyaamin jirtay nidaamkii dowladnimada. Dabcan way jiraan khaladaad dhowr ah oo ka dhacay xukuumadda, haddana waxaan indhaha laga laaban karin isla jaanqaadiddii iyo dib u dhiskii nidaamkii iyo haykalkii dowladnimo ee ay muddadaasi samaysay dowladdu ka hor intaysan iskhilaafin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, halkaasina uusan ku soo idlaan wada shaqayntii Khayre iyo Farmaajo. Haddii aanu ka nimaanno xogtan kooban ee ku aadan dowladdii xilkeedu dhammaaday ee Madaxweyne Farmaajo garwadeenka ka ahaa, aynu u soo noqonno su'aasha rasmiga ah ee uu ku qotomo cinwaankeenna maanta ee ah: maxaa sababay in Madaxweyne Farmaajo isagoo samaanaya xumaanba dalka soo xukumay aysan haddana weli isbeddelin shacbiyaddiisu?
Barqadii amaaday 4 saac meesha imaaday. Xilligan hadda ujeedaa waa xilli maqribnimo. Marka intaas dhan waxaan u dulqaadanaya, waxaan sugayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Qodobka ugu horeeya ee aynu isdhihi karno Madaxweyne Farmaajo wuu kaga duwanaa hogaamiyeyaashii ka horeeyey, muhiimna ay tahay inay qaataan madaxda ka dambaysa, ayaa ahayd waddaniyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadisyo badan oo uu wajahay ka hormariyey danta dalka, sida arrintii badda ee Kenya, geed dheer iyo geed gaabanba u kortay inay ku xalliso qaab isfahan ah oo uu Farmaajo ka biyadiiday kuna adkaystay in saaxad loo wada jeedo lagu kala baxo. Sidaasi oo kale Soomaaliya ayaa ku dhiiratay tan iyo burburkii inay dalka ka cayriso oo ay ka saarto diblomaasiyiin heer sare ah, sida wakiilkii gaarka ahaa ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, oo ay amar ku siisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya inuu si deg deg ah waddanka uga baxo. Sababta ayaa lagu sheegay inuu sameeyey shaqooyin baalmarsan sababta uu u joogo dalka, faragelin qaawanna uu ku sameeyey madax bannaanida Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ku ahayd ugub saaxadda siyaasadeed ee dalka oo aysan horay madaxda ugu dhiiran jirin qaadidda tallaabadan oo kale, taasi oo kor u qaaday ixtiraamkii loo hayay dowladda Soomaaliya. Inaad si qayaxan wax u diidi kartid, awoodna aad u yeelan kartid inaad dalkaaga ka saartid diblomaasiga ka hor yimaada madax bannaanidaada, heerku raba ha joogee, waa tallaabooyin kordhisa ixtiraamka loo hayo dalkaasi. Qodobka labaad ayaa ah musuqmaasuqa. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ee iska daa taageerayaashiise ay xitaa u qireen madaxdii iyo siyaasiyiintii kale ee uu loolanku kala dhexeeyey inuu ka dhowran yahay musuqa, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha keliya ee aan xilka xoolo iyo hanti ka tabcan. Qodobka saddexaad ayaa ah dib u dhiska ciidamada. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ee Xasan Cali Khayre ayaa dhexda u xirtay sidii ay ugu samayn lahaayeen dalkan ciidan qalab ahaan iyo tababar ahaan dhisan, iyagoo ka duulayay qaacidada odhanaysa haddii aadan haysan ciidan lama gorgortami kartid dalalka asaagga ah. Ayay sameeyeen nidaam milatari, iyagoo joogteeyey bixinta mushaarkii ciidanka oo horay ugu dulmanaa dhanka mushaaraadka, ayna dhici jirtay inaysan bilooyin helin wax mushaar ah, iyagoo har iyo habeen qorraxda u taagnaa difaaca dalka. Qodobka afraad ayaa ah hadal yaraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah madaxweynihii ugu hadalka yaraa madaxdii soo martay dalka, waxaana dhif iyo naadir ahayd in la arko madaxweynaha oo khudbad jeedinaya. Marka uu damco inuu khudbad jeediyana, waxay ahaan jirtay khudbaddiisu mid muxaafid iyo mucaaradba la dhowro oo laga dhursugo waxa ay noqon doonto. Khudbadihiisii oo aan ka badnaan jirin 10 daqiiqo ayaa marka uu dhammeeyo ahaan jiray maalintaasi oo dhan arrinta lagu hadalhaynta badan yahay, taasoo ka dhigtay madaxweyne Farmaajo hogaamiye hadalkiisa qiimo loo yeelo. Dabcanna saykolojiyadda bini'aadamka ayaa ah mid ku dhisan qiimaynta waxa naadirka ah. Farmaajona hadalyaridiisu waxay fursad u siisay inay qiimo u yeesho khudbadihiisa farakutiriska ah ee uu jeediyey intii uu madaxweynaha ahaa. Dabcan way jiraan khaladaad badan oo ka dhacay dowladdii madaxweyne Farmaajo, oo uu ka mid ahaa dhiibiddii Qalbi Dhagax oo ka caraysiisay qof walba oo Soomaalinimo ku abtirsada, xurguftii aan dhammaadka lahayn ee kala dhexaysay madaxdii hore ee dalka oo gaartay heer maalin cad si qayaxan duulaan lagu qaado, xabaddana lagu rido, iyo sidoo kale ballanka bixi ahaa inuu ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo uusan beddeli doonin inta uu joogo xilka, iyo arrintii ugu dambaysay ee ahayd doorashada oo kadib dhacday wakhtigeedii sannad iyo dhowr bilood. Haddana khaladaadkani ma dabooli karaan xaqiiqda ah in madaxweyne Farmaajo uu ku yimid rabitaan shacab, samaan iyo xumaan wixii uu geystayna intii uu xilka hayey aysan ka dhigin mid lumiya taageeradiisii xoogganayd. Haddii aynu u nimaanno qodobka ugu dambeeya ee ah arrinta CBB-da, intii uu joogay madaxweyne Farmaajo, ereyga ugu badan ee baraha bulshada la isla dhex mari jiray laguna shaabadayn jiray qof walba oo ka hadla samaanta Farmaajo ayaa ahayd inuu yahay CBB oo loo soo gaabiyey oraahda ah cayayaanka baraha bulshada, waxayna dadka dhaliila Farmaajo ku eedeeyaan inuu ku bixiyey hantidii dowladda howlgelinta dhallinyaro lagu weeraro qofkii ka soo horjeesta xukunkiisa. Haddaba innagoon ka soo horjeesanayn ama aan taageerayn, aynu hal su'aal isweydiinno: lacag ma lagu kasban karaa qulubta boqolaal kun oo qof? Haddii aynu dhammaan dadka taageersan Farmaajo ku eedayno inay yihiin CBB, ma awoodi waayeen madaxdii ka horraysay iyo kuwii hadda la tartamayey inay iyaguna ku bixiyaan hanti iibsashada aragtida dadweynaha iyo taageeradoodaba? Farmaajo kama jeebroonayn kamana hanti badnayn. Dabcan way jiraan dad ku shaqaysanaya arrintan oo loo adeegsanayo baraha bulshada kuna qaadanayay lacag, laakiin in wadaadka jooga masaajidka Beledweyne iyo Boosaaso, hooyada joogta suuqa Bakaaraha iyo Balcad, aabbaha jooga Qardho iyo kan jooga Kismaayo ay si wada jir ah kugu duceeyaan allana ka baryaan guushaada, maahan wax lagu iibsan karo hantida adduunka taallo oo dhan.